الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. جزاكم الله خير. Waxaan rabaa insha Allah inaan faahfaahin yar ku daro tafsiirkii qiimiga badnaa oon dhegeysanay oo inoo akhriyey Sheekh Alfaadil Maxamed Maxamuud, jazahu Allah khayr. Wax yar baan isdul taagayaa aayaddii ahayd aynu hadda dhegeysanay, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Aayaddaas waxa weye runtii waxa weye waa aayad qofka muslimka ah waxa weeye meel kaga dhacaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala arrinta o dhan waa soo koobay. Wuxuu ina alabraara, kuwa baariyiinta ee waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala maqlay ee u hoggaansamay ee amrigiisa nahyan amran wa nahyan raacay ee samicnaa wa atacnaa yiri, lafii naciim, barwaaqa aan la koobi karin bay ku jiraan. Barwaaqadaas waxa weeye wuxuu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Sheekh Imaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala, yani fi duuri halaath, saddexda meelood ee adduunkana nimcay ku jiraanin oo raaxatulqalbi iyo damaaniina iyo sakiina iyo qinaa nafsi ayay ku jiraanin, qabrigana naciimay ku jiraanin, aakhirana jannay gelaya. Wa ina alfujaar, dadka caasiyiinta oo Rabbi subxana wa taala ku gacan sayr ee maqli waaye amarkiisa diidana, iyaguna lafii jaxiimin, waxay ku sugan yihiin naarta jaxiimo la yiraahdo ayay barta ku jiraanin, jaxiimo ayay markay ku jiraan. Marka waxay marka waxa weeye dadka waa labadaas wey, yaa naciim yaa jaxiim. Jaxiimtuna waxa weye dee qofka adduunka jaxiim waa ku jiri karaa, oo waxa qofka adduunka xataa hadduu caadaya waxa weeye walwal iyo walbahaar iyo murug iyo deganaansho la'aan iyo waxaas oo dhan qalbigiisa ka buuxdo iyo qanaaca darro, waa cadaab adduunyo wey, iyo cadaabka qabriga iyo kii aakhiro labadaba mawjida. Marka waa arrin aad aad qofka muslimka ee caqliga leh taabanaysa wey. Nin la yiraahdo Sulaymaan, waxaa la oran jiray Sulaymaan bin Cabdimalik, khaliifat almuminiin, muminiinta oo dhan buu marka madax u ahaa, ayaa wuxuu u yeeray nin la oran jiray waxa weye isagana Abu Xaazim Almazani, nin caalima ee waraca ee wuxuu diinta si fiican u yaqaan ah ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yahay, Abu Maazimo, cilmigaagan carrada ka batay waxaanu aakhiro mudanayn wax ma ka sheegi karta? Ha, masiirkayagu wuxuu ku dambayn doono aakhiro wax ma ka sheegi karta? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, waan ka sheegi karaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, anigu kulama joogoye, marmar baan is aragnaaye, adigu camalkaaga may sheegi karta? Camalkaaga ma garan karta? Ha, waa garan karaa. Waad garan kartaa soo maa? Haddii camalkaaga Qur-aanka u bandhig. Aayadee baan u bandhigayaa buu yidhi. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim, aayaddaa u bandhig. Yacni haddii camalkaagu camal baariyiinta oo dadka Ilaahay subxana wa taala ka cabsan jiray hadduu yahay camalkaagu, lafii naciim baa tahay. Hadduu yahay kuwa xumaa waxa weeye faajiriinta ahaan, lafii jaxiim baa tahay. Warkaa waa cad yarkaas waa. Markaasuu ku yiri, wareer waa lala xisaabtantay raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala la sheegaya, wasacad kula shay Ilaahay yiri, waxa weeye raxmaddiisii waasic ahayd xaggee aad iyada ilow haddaan wanaag samayno lafii naciim, haddii kalena lafii fujaar baa tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay waasica la sheegaya waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ee wanaagsan. Raxmadda ruuxeeda Ilaahay sheegaya waxa macnaha waxa weeye mid qof kasta ka darsanayo maahe, dadka muxsiniinta ay u dhowdahay mawjida. Marka walaalayaal, nuqdadaasna waa isdul taagayay oo waxaan isu taagay iyadana ahamiyadeeda iyo leedahay. Waxaa kaloo in isul taago aayaddii uu shiikhu ayadda inoo fasiray oo ahayd waxa weeye maa qadamat wa akhart. Dabcan tafaasiir dhowra ku jira, laba tafsiir baa ugu muhiimsan. Mid waa midii shiikhu hadda maray oo yiri waxa weeye maa qadamat, yacni waxay hormarsatay oo faraa'idkii, waajibaadkii iyo faraa'idkii ay la timi oo hormarsatay, way arkaysaa, way ogaanaysaa, macnaha aakhira waa helaysaa, waa hormarsatay. Macnaha qofku waxa camalka uu samaynayo waa wuxuu u hormarsaday aakhiro. Ha, waltandur nafsu maa qadamat ligad mawjida. Iyo maa akharat, waxay dib marsatay oo inay samayso ahayn oo aysan samayn, yani faraa'idkii aysan samayn ee laga rabay ee ka tagtay, macnaha dib bay u dhigatay, ma horumarsan wey. Kaasna wax wey waa lagula xisaabtamaya wey. Marka waa arkaysaa labadii taa waa lagu fasiray. Tafsiir kale lagu fasiray waxa weeye isaguna yahay maa qadamat, waxay hormarsatay oo ah waxa weeye inta ay nooshahay waxay u horumarsatay ee khayrkii iyo wanaaggii Ay hormarsatay way arkaysaa. Hadduu shar yahana sidoo kale waa arkaysa. Iyo wamaa akharat, waxay dib dhigatay, oo muxuu yahay? Yani bacda almowt, marka ay geeriyootay ka gadaal waxay macnaha iyadu ka tagtay, oo muxuu yahay? Waqfkii wey. Waqfkii waxa qofku wax buu waqfay, guri buu waqfay, masaajid buu waqfay, dukaan buu waqfay, waxa weeye madrasa, waxa weye cilmiga lagu barto buu waqfay. Waqfkii marka waxa weeye ayaa isagu waa dhintay, qabriguu jiifa, waqafkii baa shaqaynaya. Marka isaga waxa weye wuu dib dhigtay, oo marka waxa macnaha geeridiisa ka gadaan buu u dib dhigtay, waqfkii baa marka waxa u shaqaynaya oo aakhira helaya wey moogta. Marka waxa weeye iyadana waxa weeye way soo gelaysaa, waxa weeye oo waqfigaas waxa weeye ayuu noqonayaa moogta. Waqfigaana waxa weeye sidaan ognahay waxa qofku wuxuu ka faa'iidaysanayaa markii uu markaa geeriyooday ka gadaal. Waqfiguna waa muhiim, waa xadiidu Nebigu sal alla alay wasalam, waatan xadiiska kule waxa weeye: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Qofka bini aadamka marka uu geeriyoodo camalkiisa waa go'ay. Hadda markaad adduunka joogto, qof bini aadamka uu shaqaynaya, camal buu samaynaya, waa soomaya, waa tukanaya, waa salaadaya, wuxuu sadaqaysanaya, camal baa u socda. Laakiin marka uu geeriyoodo, qabriga galo, khalaas, maanta camalka waa joogsanaya. Ilaa min thalath, laakiin saddex arrimood baa soconaya. Maxay yihiin? Sadaqatun jaariya, sadaqo jaariya ah oo u soconaysa ajarkeeda, ajarkeeda u soconaya marka uu dhintay ka gadaal. Mathalan waxa weeye saan hadda sheegnay, waqaf meel wax ceel buu waqfay laga cabaayo, muslimiintii ka faa'iidaysanayaan, masaajid buu waqfay dadka waxa weye ku tukanayaanin, waxa weeye madarasa cilmiga lagu baranayo ayuu waqfay oo markaa dhisay, dukaan buu waqfay oo yiri waxa weeye waxay waqf u tahay masaajidka masaalixdiisa, ama waxa weeye ducaadda, ama waxa weye ardada, ama waxyaalahaas oo kaleeto, bakhaar buu waqfay, waxyaalahaas waqafkaas. Marka waxa weeye ajarkii marka waa u soconaya, u soconaya, u soconaya, waxa weeye oo waa wuxuu helayo beri wey. Marka iyo wuxuu yidhi Nabigu sal alay slam: waladu saalix, sadaqatu jaariya oo cilmu yuntafacu bih, cilmi ma cilmigu dadkii baray. Marka waxa weeye cilmigii maalan waa duubay oo kutubtii oo duuban oo tafsiirkii soo hadda ujeedno moogtahay, oo meel kasta tafsiirkii oo culimmadii ay duubeen iyagoo geeriyooda qabri ku jira dhegaysanaya, laga faa'iidaysanayo, wacdigii iyo muxaadaraadkii uu duubay, kutubtii uu qoray. Hadda kutubta maanta waxa weye waddanka taal, culimana cilmiga inoo qoray noo soo gaarsiiyey. Culimadaas waxa weye haddii inoo soo gaarsiiyeen, cilmi badan maanta ma haynin wey. Cilmiga waxa wuxuuna kusoo gaaray juhd iyo dadaal ay culimo bixiyeen oo cilmiga qoreen oo bidcadii ka saareen oo mukhaalafaad ka saareen oo inoo soo habayeen mawjida. Marka cilmigaasna waxa weye qofku isagoo dhintay, dad baa waxa weye intaasoo waxa weye kun qabriga ku jiray oo cilmigoodii kutubtoodii la akhrinaya oo la diraasaynaya oo waxa loo ducaynaya oo waa u soconaya moogta. Aw waxa weeye aw waladu saalix, ama ilmo wanaagsan. Macnaha ilmo wanaagsan waxa weye waqf buu ka mid yahay. Ilmaha ku tacabtay, diintii baa bartay, qur-aankii baa badhay, tafsiirkii baa badhay, sunnadii baa badhay, waa ku dadaashay, markaa geeriyood dabcan waa ku ducaynaya, laan adigii baa juhdi ku bixiyey wey. Laakiin haddii aad ka shaqayso keliya muuqaalkiisa, yacni wuxuu cunaayey iyo wuxuu cabaayey iyo meeshuu seexanayey iyo waxa weeye takhtarkiisa, yani jismigiisa keliya haddaa ihtimaam ku samayso, laakiin aan tarbiyadiisa iyo diintiisii aanad geedkeeda ee arrintaada intaa ku koobsanaato, marka xoogaa weynaado meelaha u dirto, waxa Hindiya u dir, London u dir, meel kale u dir, si waxa weeye maadi iyo professor noqdo, waxa weeye oo waxaas maganaysa. Adiga markaa waxba ma faa'iidin moogta, adiga faa'iidadaada la rabay marka waxa weye lama aadan moogta mawjida. Marka waladka saalixa wuu kuu soo ducaynaya, hadduu isaguna walad saalix soo saaro wuu kuusii ducaynaya: Ilaah waalidka u naxariiso, waalidkiisa u naxariiso, ilaah ummadda u naxariiso. Yani waalidkaasaa ka mid tahay, waalidkaa uu leeyahay ilaah u naxariiso ayaa adiga ku jirtaa moogtahay, waa helaysa moogtahay fadligii. Intaasoo sanaa laga yaabaa in waxa weye marka waxa dadka adigu aad ku dadaashay inay kuu socoto adigoo qabri ku jira, ducadaas marka waxay ku imanayso. Marka waxa waqfiga in lagu dadaalo ayaa raba, khaasatan waqfiga waxa weeye, maxaa yeelay qofku waqfiga faa'iido badan buu leeyahay. Waqfiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qofku marka uu geeriyoodo ee adduunyadan ka tago, siduu sheegnay xadiiska, camalkiisa waa go'ay. Qofku marka uu nool yahay xasanaadna waa leeyahay, sayi-aadna waa leeyahay. Yacni bini aadamku khayrna waa samaynaya, xumaanna waa samaynaya. Aakhirana marka waxay qofka camalkiisa la miisaamiya. Qofka camalkiisa xun uu bato waa fi naar, ciyaada billah. Qofka camalkiisa wanaagsan uu batona waa fi janna wey. Marka qofku uu adduunka joogo oo labadiiba ay shaqaynayaaniin, marka uu geeriyoodo labadiiba waa joogsanayaan, khalaas, sayi-aadna ma jirto, xasanaadna marka ma jirto, waa joogsan. Marka waqfa ka tagay marka oo waqfigii shaqaynayo, waqfigii baa marka soconaya.
Marka xasanaadkii baa soconaya, sayi-aadkiina waa joogsanaya. Sayi-aadkii waa joogsanaya, xasanaadkiina waa soconayaan. Marka xasanaadkaas soconaya marka waxa weeye oo lagu intifaacayo waxa weeye ayaa marka waxa weeye waxaa laga yaabaa intaasoo sano, 50 sano, 100 sano inuu shaqaynayo. Dabadeedna waxaa marka maanta qiyaamada badanaya dabcan xasanaadka badanaya. Waxaa laga yaabaa markii hore uu geeriyooday in sayi-aadkiisu badnaayo, laakiin xagga markay muddo kanu joogsanaa kanuna uu shaqaynay, hadhowda inay bataanin xasanaadka, inay bataanin markaa uu gaaro heerkaas. Marka dad badan waxa weye iyagoo malaayiin malyan dheera waxa weye ayay arrintaa kuma dambaysan, mana oga wey. Waxa weeye markuu dadaalayo, waxa weeye xirsigiisa iyo dadaalkiisa iyo shilinka uu jecel yahay ayaa ilowsiinaysa. Marka ha lagu dadaalo. Intaasaan raba inaan sheekha darsigiisii xoogaa ku daro. Jazaahu Allah khayr, sheekh Allah xifdiyo, innaga Ilahi subxana wataala ana ilaaliyo, diintan Ilahi subxaana watacaala hainoo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.